Ugu dambeyntii, Salaad, waxaan jeclaan lahaa, dad badan inaad xildhibaan tahay way ku ogyihiin, dad badan inaad siyaasi tahay way ku yaqaanaan, inaad wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga soo noqoto waa ku ogyihiin. Shalay musharaxaad ahayd madaxweyne, maanta damicii siyaasadda weli kaama dhammaano, berri inaad tartan ka qayb gashaa laga yaabaa. Taariikhdaada horta, Salaad waa nin caynkee ah?
Aniga horta macallin dugsi qur'aan waa soo naqda, shiikh oo wax mahriyana
Soo noqotay.
Waa soo naqda.
Dad badan waa mehrisay.
Haa, oo dadkii aan culummada u ahaa jiraa jooga. Waxaan kaloon soo maray jabhado, ciidamadana waa soo maray. Aniga markaa runtii yaraantiiba dugsi qur'aanaa laygeliyey. Qur-aanka ilaa hadda waa fiicanahay, ilaa haddeertaan waa fiicanahay oo qur-aankaygii iskama xoorin. Weligeyba waxaan ahaa qof uun markaas wixii inuu wax soo kordhiyo ma ogiyo, wixii wax uu haysto aan isaga dheelin. Marka laakiin waxaa wakhtigayga dhumiyey jabhadihii iyo dagaalka sokeeye. Marka Salaad waxaa waaye nin gobonnimo doona oo dadku inay xorriyad gaaraan raba, oo raba inuu bulshadiisa ku dhex noolaado oo uu la sheekaysto oo ku dhex jiro oo bulsho wad leh oo markaas raadinaya Soomaaliya oo kaalinteedii IGAD ay ku laheyd hesho, African Union hesho, waddamada mataqaanaa ururada caalamiga ka qayb gasho, golaheeda golaha ammaanka wareegga 15-ka wareegga ah oo mar walba marka shangliga laga ree 10-ka wareegga saamigeedii ka qaadata oo soo gasho. Halkaas ay tahay halbeegaygu, waana hubaa runtii inaan arrintaasi haddii aniga ay Soomaaliya ay ii dhiibo laheeday oo ay ileen Soomaalida go'aanka iska leh, rajadaas aan qabo inaan wax uun la yaqaana ka bilaabi lahay, inkastoon meel dheer ku dhacna, waa aaminsanahay. Wax igu fikrada hadday dalka qabtaan inaan inta la shaqeeyo aan guushaas inaan anigu kaliya hela kuma xirneen. Qof igu fikrada hadday ay wax qabatana oo na waxaan aaminsanahay inaan u naqo karo oon caawi karo oon sabood garay karo oo guushaasi tala fiican sii karo oo guushaas markaas aan wada gaari karo.